Dhammaan shacabka ku dhaqan gudaha iyo daafaha magaalada Tangaariisa ayaa saaka isugu soo baxay aaska Allaha u naxariiste mudiirkii madrasada Salaam Sheekh Maxamed Daa'uud oo ka mid ahaa ducaadda ismaamulkan, wakhtigiisa ugu badanna ku bixiyey faafinta qowlka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis Allah ka yeele. Sida sunnada ah, waxaa meydka sheekha salaada janaasada lagu tukaday fagaaraha weyn ee Jaamacadda Mustaqbal, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada magaalada oo uu horkacayay Almufti Cabdulaahi Buulow iyo siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Mukhtaar Shidhiye, waxaana dhammaan ka qaybgalayaasha janaasada ay Rabbi ka baryeen inuu dembigiisa dhaafo una naxariisto akhuuna Sheekh Maxamed Daa'uud.
Dadka baa la imaaday, dad badan baa imaaday. Bal aan kulligeen aan mar wada dhahno: Allaahuma akfir lahu wathabithu bilqowli thaabit. Allaahuma akfir lahu wathabithu bilqowli thaabit. Allaahuma akfir lahu wathabithu bilqowli thaabit. Allahuma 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 laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacda اغfir lana walahu. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacda اغfir lana walahu. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacda اغfir lana walahu. Ikhwaanow, ikhwaanayaalow, walaalahayow, carruurtaanadiyow, waxaa weeye kulan baan Ilaahay inoo qadaray inaan maarata kulanno walaalkeen geeridiisii aan ku kulanno. Marka isagana aan cafino, isagana aan cafino, innagana aan iscafino, innagana aan iscafino. Nin walba wuu arki wuuna maqlahayaa. Waad arkaysaa, waadna maqlaysaa, waana kugu filan taa, waana way kugu filan tahay. Xusuusta mowdka ha la badiyo, sheegidda mowdka ha la badiyo, xusuusta mowdka ha la badiyo, sheegiddiisana ha la badiyo. Intaa waad maqlaysaan. Ilaahay baa iskeen baday, Rabbi baa iskeen baday, Rabbi baa ina wada dhaliyey, Rabbi baa isku meel inagu maaragtay inagu jamciyey. Si fiican aan isku xabaalno, si fiican aan isku booqanno, si fiican aan u walaalowno siduu Rabbi ina amrahayo: inama almu'minuuna ikhwa. Oo nabigeena sala Allahu alayh wasalam, almuslimu akhuu muslim. Taasaa inagu filan. Hadalku waa maaragtay intaa kama badinhaye. Ducaan ku bilowna, ducaana ku khatimaynaa. Allahuma akfir lahu thabbihu bilqowli thaabit. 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 Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacda اغfir lana walahu.
Sidoo kale Sheekh Ismaaciil oo ah mudiirka madrasada Khadiija ee isna aad iskugu dhowaayeen, waxa uuna sheegay in khayr badan uu ku ogaa sheekhan, sidoo kalena ay muslimiinta ay iska cafiyaan.
Ku imaanayna walaalkeen Maxamed Daawuud, Allah u naxariista, Ilaahay naxariis janna ha geliyo, qabrigaas Ilaahay qabri janno Allah oga dhigo, cadaabta qabriga Allah ka najeeyo, su-aasha qabriga Allah u fududeeyo, islaamnimo iyo tawxiid iyo waxaan ku ogeyn khayre, khayrka asaga Allah ka abaalmariyo. Waxaa la wixii khalad ahaa ee bani aadam in aan gafaynin ma lehe, gefkaana Allah ka cafiyo. Allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma wasic mudkhalah, allahuma akrim nuzulah, allahuma اغسله بالماء والثلج والبرد، اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم أبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. Walaalkeen camalkii wanaagsanaa ee aan ka ogeyn annaga, daahirka Ilaahay baa naga og, laakiin baatinka Ilahay baa naga og. Daahirkiisa nin ahlu khayr u ahaa, inuu ahlu khayr ahaana calaamada idinkaga muuqato, intiina yaa idin soo saara. Ilaahay baa maarata waa calaamad ku tusaysa khayr inuu ahlu khayr ahaa. Marka ahlu sunnaha wanaagsan ee khayrka qabana waxaa lagu yaqaanaa inay janaasadiisu ay dad badan usoo baxaan oo u duceeyaan. Marka Ilaahay intiinan soo baxday ee maaragtay meeshan imaatayna dembigiina Allah ha dhaafo, kulligaan Allah na cafiyo. Meeshaasaa na wada sugaysaa. Ilaahay tawxiidka Allah nagu dilo, camalka saalix anagoo ku jirna Ilaahay ha nagu dilo, khaatimada Allah noo wanaajiyo. Qoyskaas uu sheekhaa ka baxay qoys masaakiina oo ilmo yar yar ah weeye. Ilaahay subxaana wa tacala ha xifdiyo, faraj khayr qaba Allah u furo, arsaaq tii hore ka wanaagsan Allah u furo, Allah ha xifdiyo. Waad ogtihiin maaragtay waalid iyo aabba meel uu ka dhintay, ciddaas waxaa un la tuhmaya inay la yicmi doonto, laakiin Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahu xifdi, Ilaahu iimaankooda halimadu xifdi.
Qoyskaas laga dhintay Ilaahu sabr wanaagsan Ilaahu sii. Annagana haddaan dhimanno Ilaaha noo naxariisto, ilmahana Allah noo xifdiyo. Walaalayaal, hadda waad ogtihiin oo kullu nafsin daa'iqatulmowt. Intaanada hadda ruux aan maanta geeri la warsanayo, ma nafta ma lagaa qaadaa iyo ma lagu daayaa? Ma jiraa? Ma jiro. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruun. Marka waxa muhiimadda ah maxay tahay? Waxa muhiimadda dhimashada ma aha, leanna dhimashada wax qoran waaye. Ee waxa muhiimadda ah waxaa weeye, maxaa la dhiman? Markaad meeshaa tagto maxaad la tegi? Wattaquu yawman, Ilahay leeyahay, wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Soo lama dhaho innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun? Ilaahay baana leh, haddana Ilaahay baan yaa u noqon doonaa. Ilahay marka aayadda wuxuu leeyahay maalin aad Ilaahay laidin celin doono. Waa mid hadda walaalkeen haysta maanta, Ilaahay xaggiisuu soo noqday. Halkaasaan kaga tegaynaa.
Sheekha u samayno oo ilmihii waxoogaa kheyr eh aan u dhaafno si ay muddo ee waalidkooda ayna u soo tabin, ilaa way murgoonayeen, way walbahaarayeen. Marka Allahayna barakeeye. Arrintaasay culummada bilaabi, laga bilaabo berri. Marka markii nila imaado haweenka, haween baa loo diri, beecmusharka beecmushar baa loo diri, siyaasiyiinta ayagaa la isku diri. Waxaan arkaa meeshan gafana maaragtay Matarajio baan arkaa, maaragtay Mr. Shidiye baan arkaa, walaalkeena marti noo, dad kale ma arki. Marka kuwa aan joogina insha Allahu khabarka way isgaarsiinayin. Waxaan rabnaa insha Allahu markii nila imaado inaa arrintaa ka u istaagtaan. Culummada madrasadii sheekha uu ka soo jeeday Salaameed 1 milyan bay shalay daraad meesha ku bixiyeen. Soo ma arti, way dadaaleen. Marka Allahayna barakeeyo, khayr badanna waa inin rajeen. Deen wixii deen ee sheekhaas sheegay, walaalo badanna waa joogaan, nambarna waa nila siiyey. Waxaan u maleeya nambarkaa mar labaad meel loo baahan in lagu celiyo. 072393, what, 3001, 0723933001. Insha Allah kusoo hagaajinaysiin. Waa iskade moogta, dad badan laga yaabaa wax inuu iska jijiraa dhici karta.
Sheekh Maxamed ayaa kulan ay isugu yimaadeen culimada ismaamulkan Gaarisa 3 bilood ka hor waxa uu sheegay inuu xanuun lama filaan ah uu haleelay, balse wakhtigaasi aan saamayn ku yeelan howlaha waxbarashada culuumta ee uu wado iyo dacwada, walow dhakhaatiirta ay u sheegeen inuu u baahan yahay wakhtigaasi daaweyn caafimaad oo dibadda ah, yeelkeeda uu ugu dambeyn ku geeriyooday waddanka Indiya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi ha u naxariisto akhuuna Sheekh Maxamed Daa'uud oo ugu dambeyn maanta lagu aasay magaalada Gaarisa. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, ismaamulka Gaarisa.